Daahir wuxuu sheegay shantan nin inay goosteen, Hargeysana aadeen. Axmedna waa diiday, shan libaxna waa lagu kala dhigtay. Waa sax nimankaasi inay tageen kulan degdega baarlamaanku gala, xisaanad xayuubin baa lagu sameeyey. Laakiin sharadka Axmed inuu dhinto oo Axmed sharadka lagu yeesho waxaa ka dhiman oo Daahir u dhiman nimankaa inay Hargeysa tagaan. Maalinka Hargeysa tagaan nimankaas caddeeyeen mowqifka inay ka tanaasuleen, maalinka Axmed sharadka waa lagu leeyahay. Axmed wuxuu ku leeyahay nimankaasi waa soo socdaan, laba ka mid a Qabridaar bayba joogtaa, waa kasoo tagteen Jigjiga, arrinkaasina waa waddankoodii bay kusoo socdaan. Ma tegin Hargeysa. Haddayse Hargeysa teginna dee Axmed sharadka laguma laha. Daahir sharadka wuxuu helaa markay Hargeysa tagaan. Hadday laakiin nimanka Hargeysa tegi waayaan oy soo laabtaan, Daahir baa sharadka lagu leeyahay. Taa sharadku waa taa. Tan kale ah ee garaadka imaanaya, newde salaad walba waqtigeeda la salaad walba
Waa kuwa xildhibaanada statementkay soo saareen waaba taa waa soo saareen.
salaad walba Waqtigeeda horta salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Daahir hadda waa sii dhahday, hadday noqoto say noqotana dee waa sida uu sheegay. Haddii aysan noqonna dee falanqab male, wax aan dhicin way dhacayaan iyo ma dhacayaan sabab uga doodnaa ma jirto. Waxaan qabaa taa garaadka in waqti anu garaad Garajac Garaad Ismaaciil waaba garaadka guud ee hadda Waqooyi Bari weeyaba, waaba gacanta midig ee Firdhiye, waaba garaadka ugu dhoweeyey dowladda Waqooyi Bari, isagoo deegaankiisii jooga oo maamul goboleed haysta oo raas u ah dowladda. Dee anu ma qabo inuu meel u socdo, ma qabo oo iska dhex tegayo oo keligii.
Arrinta Garaadkan afayanaami kelmad ku odhanaya marka barono.
May Garaadku ha dambeeya, waa ku siinayaaye. Tan kale ee garta libaxyada lagu haysto, anna waxaan u arkaa saad sheegteenba, waxaa sharadka lagu galay waxay ahayd inay nimankaas inta goostaan Somaliland u galaan. Sa hadda newska intaa ka warqaban, nimankaas waa run way goosteen, Jigjiga iyo meelahaasi joogaan, laakiin still Somaliland uma gelin. Qaybtoodna waa hadleen waana diideenoo waxay dheheen annaga
Sababta ay Somaliland u geli waayeen albaabkii nimanka waa laga furi waayey, waa GBO wey, qabad bay noqdeen.
Muhiim annaga sababta baa saa darteed ninkaas inkaas saa
Aniga laguma le marka.
Muhiim Hargeysa
Aniga laguma le.
ninkaan libaax laguma lahan ilaa ay nimankaan Somaliland u tagaan.
muhiim kamay noqon. Daahir waxaan sheegaya Daahir, nimankaas Hargeysa muhiim kama noqon, nimankaasi qabad bay noqdeen, nimankaasi Somaliland albaabka
Libaaxyo laguma lahan.
Anaaba xog tahayaba Baronow, nimankani promoters caana maaha, Fiimo Qujo kale maaha ama Shiino Cunay, dad caana ama Daari Calasow ama Baron maaha ama Cabdilaahi.
waa ka furi weyday.
Nimankan Ha, nimankan xildhibaanaa laga dhigay, Fihiimaa hor carartay, 15,000 baa loo sheegay, xilkii markay iska casileen 2,000 baa loo sheegay.
Arrinka garaadka ka hadla afayeene.
Annana waa soo dabanay, haddaba agaasimayaal baanu ka dhigaynaa, waana soo socdaan, shaqa dowladnimo waa socota. Shacabkayga la khaldo annagu si loo la maran habaabiyo, si loo soceliyo waa naqaan. Arrinta garaadka soo hadhay, garaadku waa garaad mideeye. Maalin ay maanta maalin tii ay igu xumayd oo runtii hal isim aanu joogin Waqooyi Bari caasimadeeda Laascaanood oo da' 30-ka lala dhacayay magaalada, ninkii isu keenay shacabweynaha reer Khartuum oo runtii 15 sano 20 sano kala maqnaa, oo garaad waxaweeye Mukhtaar iyo garaad Cabdilaahi iyo garaad Jaamac 15 sano caasimada ka maqnaa, ninkii ku dhawaaqay nidaamkan aan maanta ku naaloonana dowladhiska isagu ahaa. Garaadka guud iyo garaad midayaan u xilliga ka adkeyd buu tegi lahaa. Marka maantana dee dowladhiska qayb buu ka yahay oo waa muxaafid bo isa keliya muxaafidka ismada kale xoogaa waxa laga yaabaa inay dowladda iyo nidaamkii wax diidan yihiin. Taa ma qabo, waa male de wixii lacal ah waa meesheeda, Daahirow.
Ninkan hadda hadlaya muujadiin oo la yidhaahdo Axmed Fod Cabdicafayeenka Waqooyi Bari ah, Puntland buu ku dambaynayaa, halkaasuu ka shubaya.
Male, waa male, waa male, waa male.
Ani waxaa idin
Horta Axmed kaama diidayo, Axmed oo Warsangeliyo ana type isbedeli karaa, waa run wey.
Iyo ku wereerin.
Taa Axmed dood kama taagna.
Anigu baronay Daahirow, anigu nidaamkii dowladiska qayb baan ka ahaa. Idinku qurbaha joogteen, Netherland iyo Deutschland baa joogteen. Anigu balqiyaan ka tegey, hoolkii jidbaadaan fadhiyey. Nidaam ciidamo calmiskaad aaday oo 10,000 oo Warsangeli ahaa oo difaaca dalka Waqooyi Bari qayb ka ahaan lahaa ayaan hawshooda aaday oo 5 bilood ku maqnaa. Puntland haddii aan aaday xitaa Puntland waa maamulkaygii. Labada dowladood Waqooyi Bari iyo Puntlandna laba maamul oo deris oo walaalo ah oo iskaashi dhaqaale iyo iskaashi amni ka dhexeeya weeye. Xoogaa isdiidooyin siyaasadeed baa jira, laakiin shacabku waa dad isogol. Boqorkii guud baa Lascanood nala joogay, Sultaan Garaasaa nala joogay, waatuu maxaa jirta kulaha ka fur, ka fur, ka fur. Marka calaamasaarka nagala qayb galeen, Jenaraal Jimcaalaa joogay, waxa weeye siyaasiyiinta ugu awoodda badan Puntland baa noo yimaada.
Fiiri, dhegeyso.
Marka Daahirow, maamuladu way iskaashadaa, laba maamul iskaashada weeye.
Maamul wuxuu ku shaqayn karaa. Fiiri, maamul wuxuu ku shaqayn karaa inuu dowladda Soomaaliya ku tiirsan yahay oo ay budgetka mushaaraadka ay ciidanka ay bixinayaan iyo xafiisyada iyo accommodationka inay bixinayaan. Maya inuu deked ku tiirsan yahay oo dekeddaa wax ka helayo. Maya Inuu canshuuro qaato oo canshuuraha ku tiirsan yahay oo wax helayo. Maya, in dad qurba jooga iyo shirkado ganacsi ay ku tiirsan yihiin ay wax siinayaan oo wax loo qoondaynayo. Dee haddii intaa aan la haynin, dee maamulku ma taagnaa karo. Haddii dowladdii ay ka xiratay albaabada ka xiratay oo waa la dacweeyey oo Puntland iyo Somaliland la dacweysay oo dowladda Soomaaliya waxaa la kama hadli kartaan qodobkaas, beesha caalamku waa lagu dhegay. Hadda xaaladdu sii adkaatay oo hadda dowladdii dhammeeda Soomaaliya baa la kumeel gaar lagu celinayaa, oo waxaad arkaysaa waa lagu bilaabay already, oo wasiiradii Xasan Sheekh taabacsanaan oo dhan waxaa laga celinayaa Jomo Kenyatta iyo Addis Ababa iyo garoomada laga soo celinayaaba. Xitaa Kambaala hadda nin wasiira maanta laga soo celiyey. Marka wixii iyadaba sii adkaataba, marka ma aqaana si isku bixin doonto ood ugu fikirayso inay sii jirto maamulkaas oo Waqooyi Bari uu sii jiro.
Horta Daahiro, taariikhda nin haya baa tahay. Waqooyi Bari State of Soomaaliya aqoonsi in iyadu is aqoonsato oo shacabkeeda is aqoonsadaan baa horta kaalinta koowaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mandate haysata, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo federaalismka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, madaxdii ugu sarreysay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ku xigo, wasiiradii amniga iyo difaaca iyo waxweeye maalgashiga iyo ganacsigu goobjoog bay ahayn calaamasaarkii madaxweyne Firdhiye iyo madaxda dowladda federaal, dowladda Waqooyi Bari. Annaga haddii mar la yiri waa laydin aqoonsaday, saanu isku bixino annagaa naqaan. Sideedana bahashu dee Roma maalin laguma dhisin. Maamul walba isagoo qaawan buu dhashay. Galmudug iyadoo qaawan bay dhalatay, halkeeda ay soo gaarsiisay. Somaliland waa garanaysaa, nin tuur latanimaya baa ka jirtay. Puntland waa garanaysaa, Cadde iyo Cabdilaahi baa la isku hayey. Maamul walba oo waxweeye curdina dee xiniyihiisa iyo ragnimadiisa iyo inuu isagoo is aqoonsadaa muhiim u ah. Marka annaga waxbaa mashaariic baa ladiisu deyn waayo wax kale iyo annagu muhiimadda waxa weye reer Waqooyi Bari haddaanu nahay annagaa is aqoonsanay, dowladda federaalka waa nagu raacday. Taasaa muhiima, shacabku inay dowladnimadooda rabaan.
Adiga sharad ila gal maanta inaadan ku dambeeyahin Puntland aadayn oo Puntland iska dhiibayn oodan ka goosan doonin maamulkan, sharad ila gal.
Weliga tegi maayo. Waxaan bixinayaa 1 milyan, 1 million, 1 million.
Maya. 10 libaax dadka maqaati wey.
Ma 1 milyan baan bixinaya, 1 milyan, 10 lix maxaa tahay?
10 libaax ila gal. Okay, hal sano gudihiisa haddaad goosan weyso oo Puntland ka soo jeesan weyso, anigana wallaahi oo billahi tallahi waxaan kugu dhifanaa 10 libaax.
10 libaax soo maa milyan meela gelaysaa reerka
Tobanka libax baa muhiim ah, milyan cidna ma diraysa, waa ognahay tobanka libax baa muhiim ah.
Maya, 10 libaax.
Way 10 libaax maraka ahaado soo dir Dir iyo Daarood iyo Hawiye isuma saaridin.
New Dairo aa mid ku weydiiye. Maya, Dairan mid weydiinaya.
Iyo reerka muxuu ahaa baalkii Cimraan reerkiisii.
arrinka Maya, tobankaa baalkii Axmedow. Dairo, maalmahan Waqooyi Bari aad baad ugu soo jeesatay, dagaal cadoo siyaasadeedna waa kula jirtaa intii dhacdada Fiqishin ay
Lacagtii Imaaraadka soo gaadhay odaga waa fahmaya anigu.
Ma Imaaraad ma intii dhacdada Fiqishin ay dhacday kadib. Marka ma arrinkii dhacay ee dhacdadii maalintii dhacday, masiibadii maalintii dhacday baa saameyn kugu yeelatay? Dagaalkaagu ma taasuu ku wajahaya weerarka hadda cusub ee aad soo qaaday?
Okay, taasaan kaga jawaaba. Haddaa rabta inaan been kuu sheego, beenaan kugu mulmaluuqa. Ani faqashin horaan uu sheegay in lay doono faqashin iyo waxaas maaha waxaan ka shaqaynayo iyo erer Soomaali iyo maaha. Aniga siyaasaddeydii total waa bedelay. Aniga siyaasaddeyda haba meesha ay ku tiirsan tahay ay la shaqaynayso yaa markaas maqaayadda la shidanaya. Qofna u niiki maayo, qofna u sacabtami mayo. Waxaan ogahay iyo falsafinimadeyda iyo shaqadeyda iyo howlahey gaarka ii qarsoon yaan wataa. Qofna ma necbi, qofna ma jecli, saa u ogow.
Macnaha siyaasadaada ka dhex aragtay bay arrinkan.
Maqaayadaa la shidanaya meeshaan, maqaayadaa la shidanaya.
Maqaayadaadaa shidanaysaa.
Qof aan necbahay iyo qof aan necbahay wallaahi se jirin. Qofkaasaan jeclahay, qofkaasaan necbahay, midnaba iyo qof xumaanaan u qabo ma jirto.
Waan salaamayaa adigu dhammaantiinba. Waan ku salaamaya Daarow.
Waa kaa qaatay
Daar Cabdalla Cali. Laanka qolkana waan salaamaya.
Soo dhowow Farxaan Baarood walaal, soo dhowow, soo dhowow. Axmedow, may maqlaysaa Axmed?
Ah, si fiican baan ku maqlaa.
Sida uu Daahir hadda sheegay mid kale ku celiye wuxuu yidhi xildhibaanada Fiqishinay Shibaro ma maqlaysay?
Arrinka la arrinka la leeyahay 10 libaax baa la dhiganaya, waa goosanaysaa, maxaa ka tiri?
Xildhibaanada Fiqishinay dhammaantood bay guddoomiye ugu horeeyo
Sharadkan waa galay dee.
Ha.
Xamar bay tegayaan. Xamar markay tegayaan kadib Addis Ababa, Addis Ababa kadibna waxay ka tegaan baal. Haddii dhammaan xildhibaanada Fiqishini meesha ku matelaya, macala guddoomiyaha baarlamaanka, macala xildhibaanada ay wada tagaan oo Addis Ababa intay tagaan ay haddana kadib Hargeysa tagaan, dhaan Somaliland baana. Shacabka reer Fiqishinina systemkii Waqooyi Bari uu deegaankii ka talinaya ay hoos joogaan. Shacabkaas maxaa oo xala? Shacabka ma soo guurayaan? Fiqishini ma guurayaan? Ma ayagoo guuraya Somaliland tegayaan oo Isaaq bay dhul weydiisanayaan, mas meesha way joogayaan?
Oo faqashin maxay u guurayaan? Jaamac siyaado dhan ba guurayaan meesha u socday oo Naale Axmedna waa joogaan. Maxay faqashin u guurayaan? Dadkaasoo bay kamid yihiin.
Meesha dhegeyso.
Haddii xildhibaanada iyo guddoomiyaha Faqashini dhammaantood intay israacaan ay Hargeysa tagaan, annagu Somaliland baana waa ogtahay arrinka Dhulbaanta, arrinka Dhulbaanta waa ka xanaaqaya, Dhulbaanta xanaaqayna Fiqishini wax gaari kara Waa ogtahay.
Bedelkii waa haynaa. Fiiri.
Horta arrintan fahamsiinaya.
Horta baroon mid Aamin, qof kasta oo taga fikshin nina hadduu tago oo xildhibaana ama nin Warsangelaya ama nin Dhulbahantaa, Eeraan ma taqaanaa? Eeraan wey waqooyi bari, bedelkii baanu diyaarsanba.
Aan ku warramo ninka yidhahdo bro Xarfow, aan ku warramo oo si friendly aan kugu warramo. Niyow, meeshaan oo lagu dhahayo waqooyi bari iyo Somaliland iyo koonfur Soomaaliya, waxa ka socda siyaasad maaha, waxa ka socda dan qaran maaha, waxa ka socda waxaa waaye mashruuc, waa project waay. Projectigaasina waxaa bixinaya dalal shisheeye ayaa bixinaya. Waxa la kala qaadanaya oo meeshaan maanta lagu tartamayana qof u shaqaynaysa Soomaalinimo ama waqooyi ama koonfur ma jirto. Haddaa Ilaahay ka baqayno weeyo, haddaanan ummadda been loo sheegayn. Niyow, meeshaan waxbaa la kala cunayaa. Ninka hadda ka ah hogaamiyaha ka ah waqooyi bari ama Laascaana ka ah, dantiisa wataa, isaga dantiisa basoo ka shaqaynaya, danta qoyskiisa, qof kale uusan dan ka lahayn. Tusaale ahaan, fiiri, inaysan meeshu waxba oolin waxaa ku fahmaysaa. Wuxuu yidhi ragga saraakiisha Isaaq ee maxaabiista ahaa ayaa maxkamadda saaraya, waa la tooganayaa. Imise nin oo Dhulbahantaa yaa la hayaa ay Isaaq hayaan? Hadduu wax tooganayo, muxuu marka la qabta loo toogan waayey? Hadda maxaa haddii markuu arkay in laga kala baxayo, mashruuc loo kala siibto, Xasan albaabada ka xirtay, muxuu hadda uu raggaas kale noloshooda halis u gelinaa oo uu leeyahay waxba waxaynaya? Marka wuxuu ku cabirayaa siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa ee kama shaqaynaya dan guud. Hadduu dan guud ka shaqaynayo, wuxuu ka shaqayn lahaa sida maxaabiista loo kala qaadan lahaa, wuxuu samayn lahaa siduu Puntland ula saaxiibi lahaa, siduu Somaliland lafteeda ula saaxiibi lahaa, galaangal buu samayn lahaa. Laakiin nin kasta bishaa waxa u soo dhacayo ilaashadaa. Ilaahayna aan ka baqno, dadkan ayaa la sirin. Meeshaanna waa mashruuc. Qof kastana markuu ogaaday inaan meeshaan dowladnimo ka jirin oo nidaam iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad aysa socon,